Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay qof la sheegay inuu magaalada Hargeysa uu geeriyooday cudurka COVID-19. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Faysal Fifa.
Kadib markii habeennimadkii xalay habraha bulshada si weyn loogu baahiyey in qofkii labaad ugu geeriyooday deegaanada Somaliland xanuunka saamaynta ba'an dunida ku haya COVID-19, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye.
Daryeel aan geynay waxa uu lahaa calaamadihii xanuunka. Calaamadihii xanuunka ayuu lahaa, laakiin weli confirm ma aanaan confirm garayn inuu yahay case corona ah, yacni ma aanaan xaqiijin inuu yahay casekaasi corona iyo inaanu ahayn. Maalmaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa sida uu ahaa, laakiin waxaanu u aasnay ama aanu uga shaqaynay sidii case corona oo kale ah. Taa waxayna faraysaa mas-uuliyaddeenna iyo ka hortagga, oo qof wal oo iminka aynu doonayno inaynu la dhiilgarayno calaamadihii xanuunka leh, waxaynu u qaadanaynaa inuu yahay qof xanuunkaa qaba, si aynu uga ilaalino dadka la macaamilaya iyo shaqaalaheennaba. Marka annagu isla markii aanu geynayba waxaanu u qaadanay inuu yahay case corona. Marka waxaanu samaynay taxadirkii ugu weynaa, waxaanu u aasnay sidii case corona, laakiin weli confirmationka kuma aynaan soo darin dadka inoogu soo biiray. Maalintaasunbuu ku darsamaya haddii Alla idhaa.
Agaasime Dr Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qalabka ijiinada ee loogu talagalay in lagu baadho shaybaadhka COVID-19 ee Somaliland xilligan soo gaadhay.
Mashiinka WHO wiiggii u dambeeyey waanu ka shaqaynaynay, waa diyaar, waanu bilaabay testingkii, laakiin waxa aanu eegaynaa quality assurance, yacni waxaanu eegaynaa in aanu hubinno caseska uu soo saarayo oo aynu isbarbar dhigno caseska inooga imanaya meelaha kale iyo ka uu isagu keenayo, si ay markaa aynu u diyaar garowno oo aynu nidhaahno shaqadii waxaynu la wareegay mashiinka. Laakiin mashiinkaasi waa diyaar, testingkii ugu horreeyey waa uu sameeyey, waynu la soconaynaa xaaladiisa. Waxaan doonaynaa wiigga hore inaanu isbarbar wadno keenna iyo kuwaan dirayna si aynu iskugu eegno. Deedna marka aynu xaqiiqsanno, laba khubrahina way nala joogaan, marka ay noo caddaato mashiinkeenu in uu si dhammaystiran ay resultka xaggaa inooga imanaya iyo kani isku mid yihiin, waxaynu ku wareegaynaa xagga baahinta keenna.
Agaasimaha wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dadka ay baadhitaanka ku sameeyaan ee dhanka xuduudaha iyo cidda ay yihiin.
Dadka inooga soo gelaya xuduuduhu waa dadka la socda baabuurta ganacsiga ee isku gudbaysa. Ila laga reebi maayo darawalkii iyo qofkii shaqaalaha baabuurkii, baabuurka darawalkiisii iyo qofkii caawiyihii darawalka iyo kirishboygiisii wayna dhaafayaan, xaggana way noo dhaafayaan, xaggana meel walba way kasoo gelayaan. Taa weeyaan inta badan dadkan la screen gareeya. Sidaad og tahayna dee deked baynu leenoo ganacsigeenu aad buu ballaanayay dhan walba. Marka dadkaasi waa dadka la socda baabuurta kala duwan ee ganacsiga ee kasoo gala xuduudaha.
Agaasimuhu wuxuu sidoo kale ugu dambayntii ka hadlay warbixinta maanta ee COVID-19 iyo sidoo kale xaaladeeda ee Somaliland.
Jeclaha inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro munaasibadda maalinta shaqaalaha adduunka shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo run ahaantii ah shaqaale heegan ku jira, shaqaale frontline ah, shaqaale wakhtigan ay munaasabadani kusoo beegantay la tacaalaya ka hortagga iyo wax ka qabashada xanuunkan dunida saameeyey ee COVID-19. Waxaan leeyahay hambalyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, qoysaskooda iyo qaraabadoodaba. Haddii aan usoo noqdo warbixinteennii shalay, waanu shaacinay saddex kays oo cusub. Sidaa daraaddeed nambarka xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marayaa 9 kays. Sagaalkaa kays oo sidii hore aanu sheegay saddex ka mid ihi ay ka bogsadeen xanuunka. Dadka inta kale marka laga reebo hal qof oo dhimasho ah, dadka inta kale way ladan yihiin, waanay fiican yihiin. Qofkaa dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada, ehelkiisiina inuu samiriyo iimaanka siiyo. Tirada guud ee shaybaadh loo sameeyey waa 268, iyada oo wixii hadda ka dambeeya uu shaqayn doono mashiinkeenii Oo ay tiradu inta ka badan doonto haddii Alla yidhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.